Ninkan waxa uu howlgeliyey awooddiisa aragtida gaarka ah si uu u baadho goobta, laakiin waxa uu ogaaday in ninka ugu taajirsan magaalada uu ka soo baxayo iftiin cagaaran oo la yaab leh. Markii uu hoos eegay, wuxuu ogaaday in ninkaas uu ku taagan yahay dhagax jaad ah, jade stone, oo ceeriin ah. Isla markiiba wuxuu codsaday in dhagaxa meeshaas lagu kala gooyo. Isla daqiiqadii xigtay, dhagaxii wuxuu soo saaray iftiin cagaaran oo aad u qurux badan, taas oo dadkii goobta joogay ka dhigtay kuwa rumaysan waayey. Sida ku cad heshiiskoodii, ninkii taajirka ahaa ayaa jilba joogsaday oo raaligelin bixiyey. Si uu lacag intaas ka badan u helo, ninkii iyo walaashiis waxay gaarigooda yar u kaxeeyeen suuqii alaabta qadiimiga ah. Wakhti badan kuma qaadan inuu helo khasnad dhab ah. Wuxuu iibiyaha weydiiyey qiimaha. Ninkii iibinayay ayaa ku ammaanay aragtidiisa fiiro dheer, wuxuuna ka dalbaday 500. Ninkii isagoon ka labalabayn ayuu lacagtii si buuxda u bixiyey. Isagoo adeegsanaya awooddiisa gaarka ah, wuxuu gaarigiisii ka buuxiyey alaabo qadiimi ah oo qiimahooda aan la garanayn, laakiin tani waxay kicisay cadhada maalqabeennadii deegaanka. Isagoo la dhacsan hadiyadda uu ninku siiyey, maalqabeenkii wuxuu u diray gabadhiisa si ay ugu soo qorto tartan qiimaynta alaabta ah. Qofkii guulaysta wuxuu heli lahaa abaalmarin aad u weyn. Isagoo u heelan abaalmarinta, ninkii wuu aqbalay. Xaraashka dhexdiisa, qabanqaabiyaha ayaa sharaxay sharciga. Dhinac kastaa wuxuu dooran doonaa saddex shay oo qadiimi ah, dhinaca alaabtoodu yeelato qiimaha ugu sarreeyaana wuu guulaysan doonaa. Ninkii wuxuu mar kale howlgeliyey awooddiisa aragtida gaarka ah, isagoo baadhay qolkii oo dhan ilaa ay indhihiisu ku dhaceen dheri fase fudud. Ninkii la tartamayey ayaa ku qoslay doorashadiisa aan qiimaha lahayn. Xitaa gabadhii la shaqaynaysay ayaa ku boorisay inuu doorto shay ka qaalisan, waxaana qabanqaabiyaha uu kula taliyey inuu go'aankiisa dib uga fikiro. Laakiin ninkii wuu ku adkaystay doorashadiisii. Intaas kadib si tartiib ah ayuu uga saaray biinka biin ubaxa u eg ee ku yaalay dharka gabadha. Wuxuuna soo qaatay koob aan qurux lahayn oo caadi ah. Wuxuu ku dhawaaqay in doorashadiisii ay dhammaatay, iyadoo ay weli socoto jeesjeeskii uga imaanayay ninkii ka soo horjeeday. Dhinaca kale waxay keeneen khabiir si taxadar leh u doortay saddex shay oo qiimo sare leh. Kadib markii labada dhinacba ay soo bandhigeen alaabtoodii qadiimiga ahayd, qabanqaabiyihii wuxuu bilaabay qiimaynta. Waxaa iska cad inuu aad ula dhacay doorashada khabiirka, taas oo qiimaheedu ahaa 10 milyan oo dollar. Laakiin markii uu baadhay alaabtii ninka, wuxuu ku tilmaamay kuwa aan qiimo lahayn. Ninkii si fudud ayuu ugu jawaabay, "Adigu ma garanaysid khasnadaha dhabta ah." Hadalkaas kadib wuxuu dherigii ku jebiyey dhulka. Luul dhalaalaya ayaa gudihiisa ku jiray, wuxuuna si tartiib ah u iftiimayey. Dadkii oo dhan aamusnaan ayay la yaabeen. Qabanqaabiyihii ayaa si degdeg ah dib ugu qiimeeyey, wuxuuna isla goobtaas ku siiyey 20 milyan oo dollar.